Ugu horreyn waxaad faahfaahin naga siisaa qalabkan hawsha uu qabanayo.
Qalabkan horta waa qalab loogu talagalay inuu maamulo hirarka isgaarsiinta, qodob koowaad. Qodobka labaadna waa qodob aanu ugu talagalnay in lagu xakameeyo, lala socdo shucaaca kasoo baxa taawarada iyo goobaha isgaarsiinta si guud. Ta kale saddexaadna waa qalab aan ugu talagalnay in lagu hormariyo cilmi baarista dhinaca technology-ga. Wasaaraddu markaa iyadoo gudanaysa waajibaadka qaranka u hayso, waxay awood u helaysaa inay ku maamusho ganacsatada iyo cid kastoo adeegsata shirkadaha isgaarsiinta, hadday tahay TV-yada, hadday tahay iyo cid kaloo kastaba, inay u qoondeyso oo ay siiso hirarka, kuna kormeerto, ay la socoto kolba sidai adeegsanayaan.
Waxaa jirta in dad badani aada uga hadlaan, qaarkoodna wax ka qoraan halisaha taawaradu ay leeyihiin, iyagoo aaminsan inuu soo deynayo power saayid oo dadka caafimaadkooda waxyeeli kara. Qalabkiina ma lagu ogaan karayaa marka arrintaas?
Horta marka koowaad, arrinka la xidhiidha waxa weeye shucaaca ama biligta kasoo baxaysa taawarada iyo dooda ka jirta waa dood ilaa imika socota, meelna aan saldhigan. Laakiin si guud waxay u sameeyeen hay-adaha caalamigii halbeegyo lagu cabiro powerka ama signal ka soo baxaya towerka. Marka qalabkani wuxuu noo sheegaya in powerkaasi uu halbeega uu maaragtay uu ku sugan yahay, inuu ka yar yahay, inuu ka badan yahay. Marka goobtii isgaarsiineed aanu aragnay inay dhaaftay halbeegaa loo sameeyey, waanu ka qabanayna.
Waxaa jirta in qalabkan aada keenteen ay dadka qaar aaminsan yihiin inaad wax ku dhageysan kartaan oo xogaha dadku ay isweydaarsanayaan ee shirkadaha isgaadhsiinta aada dhegeysan kartaan ama aada heli kartaan. Miyuu qalabkani arrintaa idiin suuro gelinaya?
Annagoo sharci ahaan uma haysana awood aan dadka waxyaabaha la sheegaya aanu ku dabageli karno, laakiin annaga taanu awood u lena waxa weeye adeeg bixiyaha, waa shirkadaha isgaarsiinta iyo TV-yada iyo ciddii kaleba, inaanu la soconno.
Marka laga imaado inaydaan sharci u haysan, qalabkani isagu hortu ma awoodaa in uu idin tusi karo codadka ama dukumentiyada ee shirkadaha isgaadhsiinta ay dadku isku weydaarsanayaan?
Ma sheegi karo. Wuxuu sheegi karaa inay hir jiro iyo inuu signal jiro iyo signalka awoodiisu intuu leeyahay iyo meeshu ka soo baxayo waxa weeye signalkaasi.